Doorashada waddanka Kenya waxay dhacday taariikh 9 bishii sagaalaad sanadkii 2022-dii. Waa wax yar, laakiin doorashada waxaa ka weyn magacii guud, midnimadii iyo horumarkii talkii. Marka ugu horrayntii anigoo mahad weyn u celinaa Ilaahayga fursaddaana sii maanta. Waa ogsoontihiin doorashada way dhacday, talkaana mahad buu mudan yahay. Ana muddo dheer baa lii socday, Wajeer West baa liiga socday. Wakhti kasta oon ka hadla waxaan dhahaa Wajeerti Westadii weyneed ay Ceeldhaas ka mid tahay. Run ahaantii mahad weyn buu talka mudan yahay, maxaa yeele nin muddo dheer loo soo codeeyay xaq badan baa lagu leh, wax badan oo kaa hoosaana waa jiraa, laakiin wakhti kasta waxaan ku xisaabtamaa waxaan maanta qaban kara xoog culays uma dhaafo. Marka waxaan leenaha Ilaahay baa mahad leh, doorashada waa inaga dhammaatay. Dadkii xoogahoo aan doorashadii ku dhergin maxkamad bay tageen, waa walaalyaalaheen. Waxaan rabnaa talkii inaan uusu keenno. Doorashada way dhammaatay. Ninkii anay soo doortay, kii aan soo doorin kuddi, aniga waxaan jeclaa reer Ceeldhaas soo midaysan inaan madax u ahaado. Sidaas weligiis aheedeed. Wixii yar oo doorashadeereed oo dhinacyo ka dhacay, waxaan rabnaa nin kastaba qofka jiiraankiisa ah kalsooni inuu ka keensado, nabadgelyo lagu joogo, walaalnimo ay dhacdo, horumar aan ka shaqayno, Ceeldhaas aan dhisno. Waa ogsoontihiin Ceeldhaas horumar weyn bay gaartay. Run ahaantii markaan hadda xisaabtamo horumar weyn bay gaartay. Doorashadii hadda dhexdooda inta walxaadoo laga qabtay haddaan iin sheega, Beletulaamiin biyaa loo jiiday, Jigjiga biyaa loo jiiday, Ceelnuur expansion baa lagu hagaajinayaa, secondary schoolka Ceelnuur hadda waa la furahayaa. Waxyaalahan ballan qaadnayaa ka mid ah. Warcadday biyihii waa loo jiiday iyo Juqaala. Hosbitaalka u weyn oo referral hospital oo ciidamadeena dhisayaan diyaar waa, Ceeldhaas baa laga furi doonaa waqti dhow. Inti yarooda hataa jiiditaanka u socday oo doorashada waxaa socotay horumar fara badan, laakiin midka asagaan xisaabtamaynin oo meel yar wax ka arkaa waxaas ma arkin oo billions of shillings actually. Isbitaalka isbitaal weyn waay.
Waa inaan isu imaana. Siyaasa waa dhammaatay, wakhtigeeda waa lasoo dhaafi, waa la ishurgufi, laakiin hadda waxaa la joogaa xilligii dadka loo shaqayn lahay, Ceeldhaas hore loogu socon lahayd, midnimada qaranka iyo tolka iyo qaraabada laga shaqayn lahay. Haddii Ceeldhaas dib u dhacda, Wajeer baa dib u dhacday. Haddii Wajeer dib u dhacdana, Kenya dib u dhacday. Marka annaga maanta waxaa laga tabanahay abaaro baasan, qaylo badan baa jirto. Taas la ajligeed annaga maxkamadaan tagna dan nooguma jirto. Waxay dan noogu jirtaa maanta reer Ceeldhaas oo loo gargaara oo garab loo noqdo oo laiskugu imaana. Maamudhin Gaarisa ka qaylinayeen oo Ceeldhaas abaar darteed ugu soo guureen, sidaan ugu tegi lahayni oon iskugu imaan lahayni.
Garta waa dhammaatay, ninkan walaalkeena kursiga ku guulaystay. Marka waxaan leenahay sidii Ceeldhaas horumar u gaari lahayd, hor loo aadi lahay, aan ka shaqayna. Maxaa yeelay abaartii kolley dadkan hadda ma ay ku wala aaran yihiin, waa ogtihiin, habeenay dhaar ay maarata idaacadaha ka hadlayaan. Marka haddaan ka horo iyadoo intayda jirta xushmo aadankeena waa dadaala, waa shaqaynaya, tolka waa garab taagnaay, laakiin culaysyo fara badan iska jiri. Marka culayska waa dhammaaday, alxamdulilah. Saacaddan laga bilaaba gacmaha in la isqabsada oon wala shaqayno oon tolka u shaqayno. Marka waxaa kaloo aan ka codsanayaa Dr. Axmed Booray tiimkiisii in ayakana imaadaan, gacanta isqabsana, magaalada isla aadna, aan maarata si Ceeldhaas u falkeedaan galna.
Waxaa maanta farxad ayay noo tahay inaan arrimahan kotiiniga naga dhammaadaan. Waxaan leenahay insha Allah buuqbuuq iyo isjiidjiid iyo rafaad waa dhammaaday. Walaalaheen tiimkii aas weynay Mheshimiwa Axmed Booraay, waxaan leenahay walaalow soo dhawow, Mheshimiwagii adi gacantiis qabsado, aan isu imaadno, talo tolnimo aan fiirino, isjiidjiidka ayaan dhaafno, wixii tolnimo oo Ceeldhaas danteedana aan iskala wada shaqeyno insha Allah.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Petitionka waa naga dhammaaday. Adduunkana waa un jiri jirtay. Dadka reer Ceeldhaas kalsoonidooda in la soo celiyo, mheshimiwaga iyo tolki, nin walba meesha jooga tanaasulaad aad ka sameeya, dadkii akawntiyaal loo furo, dadka sidii lagu saaciideyn lahay, abaara la joogaa, deg deg sidii lagu heli lahay, ummadda biyo iyo nolol ku heli lahayd. Intii lasoo qabtay, inta hadda la dhibanaa un ka sii badan. Walaalaheen Meel ay joogaanba inayn isu imaadno, qalbiga laysu furo, odaygana aas ducooyo, dhulka wixii caloosha ugu qabta ka raalli aas ahaada, wixii la qaban lahaa iyo wixii qaban lahaa u baangaysana aas qabta. Annagana waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, allihii mashquulkeena haysta naga qaaday. Intaas waa Ilaah u mahad celinaynaa.
Waxaan ka codsanaa walaalay reer Ceeldhaas dhammaan, kuwii Axmed Booray soo dhiseen, kuwii Aadankeenaan soo dhiseen, intaan gacanta isqabsanno, dad walaalaan nahani, isku dhiigaan nahani, isjiidjiid kama kacna. Dadkeenna waa aragtay reer Ceeldhaas Wajeer markii la dhaha qaxootiyan ku nahani Gaarisa. Maxaan rabnaa walaaleen saan wax ugu qaban lahayni. Ilaahay roob hana sii insha Allah, ilaahuna dadka deeqa, laakiin walaaltinimo intaan muujinno oo isku imaadno, garab isi siino, horumarkeennaan ka fikirno, kootiin waxba nooma taraayo insha Allahu tacaala.
Maanta lama dhahayo Aadan Keynaan kalixaa guulaystay, Ceeldhaas dhammaalaa guulaysatay, hal ruux ma guulaysanin. Anaga ma dhahayno tiimkan waa tiimkan, tiimkan waa tiimkan, waxaas way dhammaadeen. Hadda waxaan u imaadaynaa walaaltinimo, shaqo, sidin awil isula joognay ka daran aan isula joogaynaa. Keynaan MP uma aha Ceeldhaas kalix, waxaas MP u yihi Northeastern dhammaal, waayo hoo qabiil ma aqaano, maantana ma baranayo. Reer Ceeldhaas sidaan u ahnay, sidaan awil garab iskuga ahayn ka daran aan garab isku noqonaynaa.